Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga heer qaran ee coronavirus ee Somaliland, isagoo su-aalo dhowra weydiiyey guddidaasi oo la xidhiidha halka ay ku maqan yihiin lacag uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku shubay khasnada guddidaasi, sidoo kale mucaawimooyin kala duwan oo ay soo gaadhsiiyeen.
Waxay in dhoweydba bulshada Somaliland baafinaysaa guddidii ka hortagga cudurka COVID-19 oo wax xarakaada ama hawshii loo igmaday sidii ay u qabanayeen midnaba aan laga hayn. Waxaanu xisbahaan jecelnahay inaan weydiino guddidaas su-aalo dhowr ah oo bulshada Somaliland aad ay isu weydiinayso, annagu bulshada ka wakiil. Guddida maalintii madaxweynuhu magacaabay ilaa yowmul haada waxaa marag madoona hawshii loo igmaday sidii la doonayna wax uga qabtaan inaana totally ayna waxba ugu qaban. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortegayo COVID-19 meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaa kaloo jecelnahay guddida inaan weydiino shirkadda World Remit 1,400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Waxaanu jecelnahay inaanu guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu sidoo kale bogaadiyey muxsiniin kala duwan oo uu sheegay inay mucaawin loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ay soo gaadhsiiyeen.
Inaan hambaliyeeyo dadka ka jawaabay baylahda iyo haysata bulshada Burco ee caafimaadkooda ku tacalluqaysa, oo ugu horeeyaan Caligarle Group Companies, oo ku xiga Dahabshiil Group Companies, oo uu ku xigo hablaha reer UK ee gobolka Togdheer ka soo jeeda, iyo nin muxsina oo Caraba oo ku baaqay inay bixin doonaan gawaadhidaas. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta: waalidow, caruurtaada maalinta ciidda, maalmaha ciiddu ay soo galayaan, dhar baa loo iibiyaa. Waalidka waxaan leenahay carruurta suuqyada ha geenina, idinku cabirkooda qaada oo u soo iibiya, leannahu xaaladdu sidii hore maaha. Kelmaddaasi waa fariinta xisbiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda garoomada kubadda lagu ciyaaro ee halka sare ka furan in suuqyada loo raro oo bartaa ganacsiga uu ka socdo maalmaha ciidda oo suuqyada jaamka laga saaro. Waa talada xisbigeeduna. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.